Soo dhawaada saaxiibayaal. Cristiano Ronaldo wareysigii uu bixinayay ee part-partka loo sii daanayay Rio Ferdinand page-kiisa YouTube-ka lasoo dhigayay, partka u dambeeyey waxaa wax laga weydiiyey yaa sanadaha soo socdo qaadi doono Ballon d'Or, ama sanadkan ama sanadaha soo socdo. Ronaldo ciyaaryahanada uu soo tiriyey waxaa ka mid ahaa Mbappe, Haaland, Lamine Yamal iyo yaa kaloo soo tiriyey Bellingham, balse waxa uu ka reebay ninkii ahaa Vini Jr. Haddaba waxaa soo booday ninkii ahaa Rio Ferdinand, waxa uu dhahay: "Vini maxaa uga tagtay? Vinina ku dar, asagana waa laga yaabaa inuu qaaday, ku dar le." Macnaha taasi waxay caddaynaysaa in gaaladu ay cunsuriyeeyaan dadka madowga ah ama kalarka madowga ah leh, sababtoo ah Cristiano Ronaldo iyo ninkii Vini ahaa, aan idhaahday ninkii Ferdinand ahaa, waxayba leeyihiin ku dara, macnaha ku dara, isagana ha ka tegin, ku dar buu leeyahay ninkii Ferdinand ahaa. Taas waxay ku caddaynaysaa cunsuriyadda heerka ay ka taagan tahay dadkan caddaanka ah. Ronaldo waad ogtihiin, inta badan wuxuu iska dhigaa dadka aan waxba cunsuriyeynin, laakiin in Vini oo laacib laacib dhalaha oo ogtihiin waraysiyada uu ka qaado daafacyada duwayaasha isaga ku aado, dhibaatada ay maraan aad ogtihiin, wacdaraha uu soo bandhigo aad ogtihiin, sidee looga tegi karaa? Taas waxaa waaye saadaalin ah in waxay sii og yihiin in madow waxba la siini doonin. De madow in wax la siini doonin ayay sii og yihiin marka xaqiiq laga hadlo. Kaaga darane haddana wuxuu soo tiriyey raggii ahaa, muxuu ahaa, Bellingham iyo Haaland iyo rag qaar buu soo tiriyey. Raggaas wuuna ka fiican yahay ninkii ahaa Vini. Haddii sanadaha soo socda uu Vini uu shidmado oo sii nin kaal arag oo dee waali ah uu sii noqdo, waa uu qalmaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sababta uu Ronaldo u dhahay uuna uga reebay in Vini uusan kusoo dirin, wuxuu sii ogsan yahay ayaan dhihi karnaa dee in nin madow ah la siini doonin Ballon d'Or. Sidoo kale Cristiano Ronaldo su-aasha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: ma jeceshahay ama sidee u aragtaa Manchester United? Waxa uu dhahay: "Manchester United aniga waan jeclahay, waxaan u rajeynayaa in koobab kale ama waxyaabo badan ay qaado." Laakiin wuxuu dhahay: "Aniga waxaan isqabanay macalin ayuu ahaa, taas macnaheedu ma ahan in aan necbahay Manchester United." Manchester Unitedna waxa uu dhahay clubka aan kusoo barbaaray. Okay, sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: Real Madrid nasiib miyay ku qaadaa Champions League, maadaama aad ogtahay in Champions League ay iska daldalato Real Madrid? Cristiano Ronaldo waxa uu ku jawaabay: "Wax nasiib la dhaho ma jiro, nasiib waxa la dhaho ma jiro," ayuu taagan yahay. Oo wuxuu dhahay: "Real Madrid marka aad joogtid ama champion aan wada dheeli jirnay, waxaan bixini jirnay," ayuu dhahay, "energy badan, sidoo kale dadaal badan ayay mar walba Real Madrid kooxdaasi ay bixisaa." Wuxuu dhahay: "Wax nasiiba Real kuma qaado dabcan koob, laakiin dadaalkeeda iyo adkeysigeeda iyo laacibtinimadeeda dadkeeda u jooga ayay ku qaadaa," ayuu taagan yahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale kooxda waxa uu ku tilmaamay Real Madrid inay tahay kooxdii ugu fiicneyd abid ee balooni ciyaarta, macnaha ciyaarta ama kooxda ugu fiicneyd abid ee dunida ka dheesha, mase clubka ugu fiicnaa abid noocaa rabta u qaado. Waxaa micnaha wuxuu ka soo qaaday clubkii abid ugu fiicnaa ama kooxda abid ugu fiicneed ayuu dhahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Mbappe ayuu ammaan la dul dhacay. Ninkii Mbappe ahaa wuxuu taagan yahay ninkaasi haliyey weyn ayuu ka noqoni doonaa ayuu taagan yahay Real Madrid, one of the best players ayuu qayb ka ahaani doonaa. Waxa uu dhahay Mbappe in uu Real Madrid kusoo biirana isaga dabcan waxay u tahay faa'iido weyn, oo meeshani waxa uu ku rumeyni karaa riyooyin badan, sidoo kalena halyeeyada kooxda Real Madrid ayuu ka mid noqon doonaa ayuu taagan yahay, oo Mbappe ayaa ammaantaasi dusha loo saaray. Cristiano Ronaldo wareysiyadiisa part part ayaa loo sii daynayaa. Hadda part kale ayaa soo socdo. Sidaa ogtahay xitaa partyadii hore wuxuu ku sheegay Cristiano Ronaldo in 1000 gool uu dhalin doono, hadda maadaama ay u dhiman tahay 99 gool. Wareysigan mar hore ayuu ka duubay ninka Rio Ferdinand, waa dee youtuber weyn asaga xitaa ciyaaryahan hore ee Manchester United. Marka YouTube-kiisa Rio Ferdinand ku qor, waad kasoo daawani kartaa, qaybta English ayuuna ku baxayaa. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu u imaano guud ahaan maxaa ka cusub ciyaaraha qaramada, sidaad ogtihiin daawadayaal, ciyaaryahano badan ayaa dhaawacmay oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Odegaard. Odegaard Arsenal boos muhiima ayuu oga dheelaa. Hadda waxaa la leeyahay dhaawaciisa dhaawac canqow waaye, xaaladiisa waxaa la dhahay Waa mid aad iyo aad xoogo dhaawaciisa u daran yahay, waxaana la sheegay in bilooyin uu garoomada ka maqnaani doono, walow la sheegay in uu kasoo hordhoqsani karo, laakiin bilooyin ayaa dabcan la miitaalay in uu ka maqnaani doono garoomada. Sidoo kale Manchester City waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Ake. Sidaa ogtihiin dee Ake inkastoo benjile ayuu ka ahaa, laakiin haddana squadka qayb ayuu ka ahaa. Ake asaga ayaana garoonka weliba sariir looga qaaday. Qaramada dhibkan ayaan ku nacay aniga. Reer Liverpool fara badan wadnaha ayay farta ku hayeen, walow aad ogeedeen in ninka Mac Allister jugay soo gaartay, laakiin hadda okay uu yahay. Sidoo kale Arsenal ayaa ugu daran ayaa la leeyahay, sababtoo ah isbuuca soo socda waxa ay wajihi doontaa kooxda Tottenham oo ay ku wajihi doonto garoonkeeda, weliba ay aadi doonto. Ninkii Odegaard ahaa waa ka maqan yahay, ninkii ahaa Declan Rice red card ayuu ku maqan yahay oo kulankaasi ma dheeli doono. Ninkii ahaa oo cusbaa ee Merino lagu lahaa ahaa isagana garab inuu ka jabay, dee kulan dhan muu dheelin, waxaana la dhahay garoomada inuu bilow ka maqnaan doono ayay isagana u badan tahay. Marka Arsenal waxaa la leeyahay xaaladii ayaa ku cakiran. Ma is xalini doontaa Arsenal? Sidee ay macquul ku noqon kartaa inay isku xaliso, maadaama squadka uu aad iyo aad ugu yaryahay, Odegaardna dee uu injir kasii galay? Marka Arsenalay idinka idin taala waaye, koox weyn baa tihiin, qaabka aad isku xalin laheedeen idinka ayaa garanaysaan ayaa la taagan yahay. Baraha bulshada waxaa la leeyahay Arsenal seasonkan maadaama ay kulankii u dambeeyay la qabtay, haddana kulamo ad adag ay isugu xigaan oo Champions League uu ka mid yahay, dee Premier League uu ka mid yahay. Wow, Arsenal waxaa la dhahay qaabka isku xalin doonto iyada ayaa garanaysa, sababtoo ah waxaa ka maqan ninkii ahaa Odegaard, waxaa ka maqan ninkii ahaa Merino oo boos u buuxini lahaa, waxaa ka maqan ninkii ahaa Declan Rice. Marka haddaba Arsenal iyada ayaa laga sugayaa xalka iyo sida ay u keeni doonto. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno ciyaaraha kooxda Liverpool, iyada maxaa ka cusub? Liverpool waxaa ka cusub in ay dardar gelinayso sidii ay heshiis cusub uga saxiixi lahayd raggii ahaa Van Dijk iyo Arnold iyo Salah. Marka ay qaramada sidaa uga soo laabtaana waxaa la leeyahay in miiska ay geeni doonto, ay heshiiskaasi dabcan ay kala tuuri doonto, walow ay xalay soo dhacayeen warar xan ah oo ka dhan ah in ninkii Saalax ah ay rabaan in kooxaha ay afdurtaan, haddana waxyaabahaas in aysan macquul noqon ayaa laga yaabaa daawadayaal, ay macquul noqoto in ay ku guuleysato Liverpool in ay sii haysato Maxamed Salah. Maxamed Salahna kooxda aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Bal waynu arki doonaa isbuuca dambe in ay Liverpool ay waxaasi dhammaan soo gabagabeyni doonto markuu ay qaramada haddii dib uga laabtaan. Balse qaramadani dhibaato kale weeye. Ninka Gravenberch ahaa waxa uu qaadanayaa waqti fiican, qarankiisa waqti fiican ayuu ku qaadanaya ayaa la leeyahay, balse Gravenberch sanadkani Liverpool meel muhiim ah ayuu ugu jiraa. Haddaba waa inuu is ilaaliyaa, ma fahantiin daawadayaal? Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.